Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in safiirka Maraykanka ee Kenya, Master Kelly McCarter, oo Muqdisho kula kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalana hadlay in Soomaaliya ay ka laabatay kiiska badda ee horyaala maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ. Kelly McCarter oo waraysi siiyey wargeyska Daily Nation ee ka soo baxay Nairobi dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inuu safar ku tagay magaalada Muqdisho, kuna cadaadiyey Madaxweyne Farmaajo in kiiska lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda. Arrintan waa in si deg deg ah loo xaliyaa. Waxaan muddo ka shaqaynaynay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Farmaajo ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, ayuu yidhi Master McCarter. Waxaan tegay magaalada Muqdisho si aan ula hadlo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u sheegay inuu ka laabto kiiska maxkamadda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey safiir McCarter. Si kastaba, safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa beeniyey in safiirka uu la kulmay madaxweynaha, inkastoo Tarsan uu qiray in safiirka uu yimid magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa inuusan dhicin kulan dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Maraykanka ee Kenya xilligii uu booqashada ku yimid magaalada Muqdisho oo ahayd dhowr bilood ka hor, ayuu Tarsan ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Wargeyska Kenyaanka ah ee qoray warbixintan waxaa looga baahan yahay inuu iska hubiyo warbixinada uu faafinayo, ayuu sii raaciyey Tarsan. Tarsan ma uusan shaacin cidda uu McCarter kula kulmay Muqdisho haddii aysan is arag madaxweynaha. Waxaa sidoo kale isweydiin mudan sababta ay dowladda hadda u qirtay safarku uu ku yimid magaalada Muqdisho, balse aan horey loogu shaacinin shacabka. Dad badan ayaa qaba in dhibaatada ugu weyn iyo walaaca shacabka Soomaaliyeed ka haysata kiiska badda ay tahay aamusnaanta iyo hufnaan la'aanta dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa inta badan shacabka warsiisa keliya kadib markii ay wararka ka helaan ilo wareedyo dibadda ah. Haddaba muxuu qariyey safiir Tarsan? Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, shacabka Soomaaliyeed uma sheegin waxa safiir Maraykan u fadhiya dal deris ah uu ka soo doonay Soomaaliya, iyada oo uu Maraykanka safiir kale u joogo dalkeena Soomaaliya. Safiirkeena Kenya waxaa qoraalkiisa uu ku qariyey cidda uu la kulmay McCarter, waxa ay ka wada hadleen iyo arrimaha safarkiisa la xiriira. Kelly McCarter waxa uu Daily Nation u sheegay inuu arrimaha badda kala hadlay, laakiin Tarsan waxaa muuqata in uu ka aamusay. Safiir shaqadiisa waa inuu fuliyaa siyaasadda arrimaha dibadda dalkiisa. Kelly McCarter iskama socon ee wuxuu u yimid ajandaha Maraykanka ee muranka badda la xiriira. Tarsan arrintaasi sidoo kale waa uu qariyey oo kama uusan hadlin. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, si la mid ah madaxda fulinta federaalka, waxa uu isku dayay inuu marin habaabiyo dareenka shacabka, isagoo intuu islahaa wax deji sii badiyey su'aalaha jawaabaha u baahan. Ugu dambeyn, markii uu Tarsan qariyay xaqiiqda jirta, warbaahinta ayaa si rasmi ah ula xiriirtay Villa Soomaaliya, waxna ka weydiisa arrimaha la xiriira safarka safiir Kelly McCarter, cidda uu la kulmay iyo waxa ay ka wada hadleen, laakiin ilaa iyo hadda villada kama aysan soo jawaabin. Halkaasi waxaa ka cad in dowladda ay shacabka Soomaaliyeed ka qarinayso wax aad u weyn, iyo sidoo kale in baddii Soomaaliya waa hore lagu kala baxay. Dhanka kale, hay-adda sirdoonka dalka Kenya ayaa shaacisay inay fashilisay weeraro qorshaysan oo kooxda Al-Shabaab ay ka fulin rabtay gudaha dalka Kenya. Hay-adda sirdoonka ayaa sheegtay inay weerareen 1dii Oktoobar guri ay kooxda Al-Shabaab ku diyaarinaysay weeraro qorshaysan oo Kenya laga fulin rabay maalinta dabaaldega geesiyaasha Kenya oo ku beegneed 20kii Oktoobar. Kenya ayaa sheegtay in gurigaasi uu ku yaalay magaalada Mombasa ee dalka Kenya oo ah meel dalxiis loo tago, halkaasoo lagu diyaarinayo shabakad isku xiran oo weerar ku qaadi rabtay meel uu ka khudbeen lahaa madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Sidoo kale, meelaha la weerari rabay ayay sheegtay hay-adda sirdoonka Kenya inay ka mid ahaayeen xarumaha waaweyn ee dowladda Kenya ee ku yaala magaalada Nairobi iyo Mombasa. Weerarkaasi ay sirdoonka Kenya qaadeen ayaa lagu dilay xubin ka mid ah kuwii fulin rabay weerarkaasi, halka labo ka mid ah gacanta lagu soo dhigay, sida ay sheegtay hay-adda. Guriga labada nin ee xiran laga soo qabtay ayay hay-adda sirdoonka Kenya sheegtay in laga helay hub aad u fara badan oo ay doonayeen in ay ku fuliyaan weerarka, isla markaana dhibaato weyn ay ku geystaan. 11-ka November ayaa la dhagaysan doonaa dacwada labada nin ee gacanta lagu hayo, markaas oo ay kasoo muuqan doonaan maxkamadda, sida uu sheegay Dixon Andrew oo ah baari ka tirsan hay-adda ka hortagta argagixisada Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro waaweyn horey ugu fulisay gudaha Kenya, waxaana weeraradaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, waxayna weeraradaasi keeneen inay yaraadaan dadkii usoo dalxiis tagi jiray dalka Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku hanjabtay inay sii wadi doonaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha Kenya inta ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya laga saari doono. Dhanka kale, ilo wareedi lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in xubno ka tirsan beesha caalamka ay toos u soo waceen Madaxweyne Axmed Madoobe, kalana hadleen doorasho kale oo lagu qabtay Jubbaland. Xubnaha aan warkan ka soo xignay ayaa sheegay in Axmed Madoobe laga dalbaday in uu u hoggaansamo doorasho kale oo lagu qabtay Kismaayo, isla markaana ay goobjoog ka noqdaan dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka si loo xaliyo tabashooyinka jira. Sidoo kale, xubnahan ka tirsan beesha caalamka ayaa la hadlay Xidig iyo Seeraar iyo weliba dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay deganaan ku dhammayn doonaan arrimaha ka taagan Jubbaland.
Dadka Axmed Madoobe la hadlay waxaa ka mid ah safiirka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan iyo wakiilo kale oo ka tirsan Midowga Yurub iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaa loo sheegay in beesha caalamka ay taageerayso deganaanshaha Jubbaland, islamarkaana aysan aqoonsaneyn doorashadii ka dhacday Kismaayo ilaa ay xubnaha goobjoog ka noqdaan doorashada, iyadoo la kaashanayo dowladda federaalka, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Lama oga siduu Axmed Madoobe u ogolaan doono doorasho kale oo ka dhacda deegaanada Jubbaland, waxaana maalmaha soo socda la filaya inuu aado dalka Kenya, islamarkaana uu kulamo la soo qaato mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Inkastoo ay jiraan warar kaloo sheegaya in safarkii Kenya uu baajiyey, balse wafdi Kenyaan ah ay u imaan doonaan maalmaha soo socda. Go'aanka beesha caalamka ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale beesha caalamka ay ugu digtay dowladda Soomaaliya in ay doorasho kale ku qabato gobolka Gedo, taasi oo ay sheegtay inay kasii dari doonto xiisadda haatan taagan. Warbixintan waa warbixin aad u xiiso badan, waxaanu ka soo xiganay Goobjoog News oo ah idaacad madax bannaan oo ka howlgasha magaalada Muqdisho. Haddaba warbixinta waxa ay ku bilaabanaysaa innaga oo ka ambaqaadayna kaalinta warfaafinta ee xoojinta iyo dhiirigelinta daahfurnaanta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Waxaan su'aalo ka keenay lacagihii taalooyinka iyo guud ahaan barnaamijka Isxilqaan, iyadoo la xiriirtay 14 mas'uul, sida uu leeyahay Abukaate Ciise oo ka tirsan xeeryaqaanada dalka. Sharciga waxa uu qabaa haddii la waayo kaalinta dimuqraadiyadda dadban ee matalaada iyo baarlamaanka ama warbaahinta, xitaa muwaadinka caadiga ah waa in uu dacwad gudbiyo si uu u ogaado qarashka baxay. Baaristeena waxaan ka bilownay gobolka Banaadir oo mas'uul ka ah gobolka taalooyinka laga taagay, kadib markuu qaban waayey taleefonka uuna ka jawaabi waayey fariimaheena. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere oo isaga goobjoog ka ahaa xafladdii xarigga looga jaray taalooyinka, ayaan mar dambe helnay mid ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir oo codsaday in magaciisa aan la xusin. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in maalin uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka sheegay shir uu la lahaa maamulkooda xilligii Allah u naxariistay Injineer Yariisow in taalooyinkii taariikhiga ahaa la soo celinayo, madaxtooyadana u saartay guddi uu ku jiro sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo xilligaasi ahaa taliyaha ciidanka asluubta, laakiin Agoosta sanadkan uu Khayre u magacaabay maareeyaha wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed. Bashiir Goobe taleefanka ma qaban, kamana soo jawaabin fariimihii aan u dirnay. Mas'uuliyiinta aan la xiriirnay waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka, Mudane Daahir Maxamuud Geele oo xilligaasi hayay sanad iyo bar. Master Geele oo ahayd in lagala tashto ama hormuud ka noqdo wixii dhaqan iyo dalxiis ah, waxa uu sheegay in wasaaraddiisi aan waxba kala socon qorshaha lacagta iyo waxa ku saabsan taalooyinka. Dhankiisa mid ka mid ah agaasimayaasha xilligaani ugu sarreeya xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ahna qofka keliya ee wax laga weydiin kara lana socda dhaqdhaqaaqiisa, laakiin codsaday in magaciisa la qariya, ayaa sheegay in xafiiskoodii iyo guud ahaan wasaaradaha xukuumadda federaalka aanay shaqo ku lahayn arrintan taalooyinka oo ay khusayso uun xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fulintu way ku jiri karaan wasiiro, laakiin waa guddi ahaan uu madaxweynaha magacaabay ee shaqada guud xukuumadda qayb kama ahan. Ra'iisul Wasaare Khayre ilaa hadda kama hadlin taalooyinka, xitaa kuma soo qaadan baraha bulshada uu leeyahay sida Facebook iyo Twitterka. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya oo arrintan ka hadlay, ayaa iska fogeeyey in xafiiska madaxweynaha uu maaliyad ahaan maamulay taalooyinka iyo guud ahaan mashruuca Isxilqaan. Xafiiskan shaqo kuma laha maamulka maaliyadda ee taalooyin ama Isxilqaan, oo guddi ayaa jiro oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka hor kacayo, wasaarado badan oo maaliyadda ugu horreysa ku jiraan. Madaxweyne Farmaajo keliya waxa uu ku leeyahay korjoogteen. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreeya mashruucan Isxilqaan una matala Villa Soomaaliya, codsadayna in aan la xusin oo isna la xiriirnay, waxa uu nagu leexiyey wasaaradda maaliyadda iyo wasiir Bayle, isagoo sheegay in iyadu uun wax laga weydiin karo lacagaha iyo cidda bixisay, isagoo shaki geliya helista faahfaahinta lacagta qoondada taalooyinka. Dhanka kale, wasaaradda maaliyadda, kadib markii wasiirkeeda maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle qaban waayey taleefanka kana jawaabi waayey fariimaha WhatsApp-ka, ayaan wacnay Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Qaloocow oo isna iska fogeeyey inuu wax ka og yahay lacagta taalooyinka, isagoo arrintaasi sii raaciyey in uu mas'uul ka yahay qaybta canshuur ururinta. Wixii dakhli baxana hala weydiiyey wasiirka iyo wasiiru dowlaha. Aniga dakhli ururin igula xisaabtama, isoo weydiista maxaa loo qaadi waaye, yaa canshuur la baxsaday, ayuu hadalkiisa ku soo koobay Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. Waxaa xiga xiriir aan la sameynay wasiiru dowlaha maaliyadda ee dowladda federaalka Maxamuud Xayir Ibraahim. Salaan kadib waxaan u sheegnay ujeedka aan u wacnay. Markaas kadib waxa uu ku hadlay hadal aan la fahmi karin, waana nagu damiyey taleefonka. Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo horey usoo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bankiga dhexe ayaa noo sheegay in taalooyinka ay maamulayeen guddi qarsoon uu warbixintu u celisa madaxweyne Farmaajo. Waxaa su'aal ka keenay sababta loola ayaa cid warbixin buuxda ka bixisa, isagoo dhaliila aragtida xun ee dowladda ee kala horraysiinta howlaha qaranka. Hay'adaha baaristeena soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa hanti dhowraha qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo isaga iyo xafiiskiisa nagu bogaadiyeen shaqadan aan hayno.
Laakiin arrintan ku saabsan lacagaha aan dabagalka ku hayno ee taalooyinka, waxa uu sheegay in xogtooda aanu heli karin xilligan, isagoo sidoo kale nagu dhiirigeliyey in aan raadin cidda ay khuseysay ee isxilqaan iyo wasaaradaha ku shaqada leh. Haddaba baaritaanka la xiriira taalooyinka intii aan wadnay, natiijada inkastoo aanan helin tirada lacagta ku baxday, waxaa sheekooyinkana dhex maray mas'uuliyiinta kala dhex baxnay noona soo baxay dhowr dulduleel oo khatar ah. 1, in mashruucan taalooyinka iyo guud ahaan isxilqaan aanay shaqo ku lahayn gobolka Banaadir iyo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska. 2, in ra'iisul wasaare Khayre isna aanu raalli ka ahayn sida madaxtooyadu u maamusho mashruucan. 3, mashruucan waxaa toos u maamula guddi uu magacaabay korjoogteenu ku leeyahay madaxweyne Farmaajo. 4, mashruucan waxaa taageera dalal caalami ah, ganacsato Soomaaliyeed iyo mashaariic ay bixiyaan hay'ado dawli ah. 5, guddiga howlahan wada waxa ay leeyihiin sanduuq qaran iyo miisaaniyad furan oo ka baxsan miisaaniyadda qaranka oo ay baarlamaanka ansixiyaan. 6, sanduuqan looma sameeyo xisaab xir, baarlamaanka lama socdo, waxaa isla og Farmaajo iyo Beyle. 7, wasiir Beyle waxa uu iskala weyn yahay xisaabtanka, kamana cabsado baarlamaanka, hanti dhowraha qaranka iyo shacabkaba.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.